Golaha Guurtida Somaliland ayaa maalin dhoweyd galay fasax muddo 2 bilooda, fasaxaasi oo uu ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan. Haddaba golaha wakiilada iyo guurtida ayaa waxay ku kala duwan yihiin marka ay fasax galayaan. Golaha guurtida waxa ay sameeyaan in xildhibaan Xaaji Cabdiraxmaan oo ka tirsan golaha guurtida ahna sheekha golahaasi in uu u duceeyo dhammaan xildhibaanada, kuwa hadda jooga iyo kuwii ka tirsanaa ee dhintayba. Ducadaasi ayaa waxay soconaysaa ilaa muddo oo uu u ducaynayo xildhibaankaasi ka tirsan golaha guurtidu golahooda. Bal ila daawada waxay kaga duwan yihiin golaha guurtidu marka la fasaxayo golaha wakiilada.
Ilaahay subxaanahu watacaala barwaaqadaa una siiyey Ilaahay haynoo kordhiyo, inagana kuwa ku mahadnaqa Allah inaga dhigo. Ilaahay kuwa ku mahadnaqa haynaga dhigo. Ilaahay, allahuma ijcal hada albalada baladan aaminan mutmaina rakhاء wasaa'ir bilaad almuslimiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana asraarana. Allahuma aslix a'imatana wa wulaata umuurina واهدهم إلى صراطك المستقيم ووفقهم إلى كل خير وإلى ما تحب وترضى. إلهي ساسين وكبرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إلهي ربنا إننا waxaan Ilaahay ka baryaynaa 80-keena inaynu maanta halkaa ku joogno ee guddidii nabadgelyadaynu ku magacaabano. Haddaynu inteenaas nabadgelyada si wanaagsan uga shaqeyno, nabadgelya dalku noqonaya. Waa nabadgelyada aynu ka shaqayno, waraynu isa saamaxno, waraynu isu calool fiyoobaano. War sidaasaa Ilaahay waxnagaga aqbalaya, waxnagaga aqbalaya. Aakhirada iftiinka waa laysu keen qabanaya. Xaq baynu isku leenahay, aan isa saamaxno si wanaagsan, aan isu ducayno, aan isu xilqarino, aan isu xilqarino. Dadka waa iska xignaa, 30 sannadood baynu halkaa isoo fadhinaa oo kursigeenu iska xigaa. Ilaahay aynu ogaano, aynu la kaashano Ilaahay. Qiyaamaha cidda ugu horreeya layna weydiinayaa isweydiinayaa baynu ka mid nahay. Marka Ilaahay aynu ka yaabno, aynu isxilqarino, dalkeena meeshaynu joognaba aan nabadgelyada ka shaqayno, nabadgelyada aynu ka shaqayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa اللهم اجعلنا جمعنا، اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما، تفرقنا من بعد ذلك تفرقا معصوما. إلهي ربي سبحانه وتعالى inagoo nabada oo nabad rabna iyo dalkoo nabada Allah isku soo celiyo, Allah isku soo celiyo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة.